Kamana turjumayso hal xaalo ama xaalado yaroo naadira, kama turjumayaan qurba joogteenna sharafkooda iyo dowrkii kaalinta fiican ay dalka ku leeyihiin kama turjumayaan. Waa dalka gudihiisa laga helayaa, kuwii joogay ayaa maaragtay isqarxinaya oo maaragtay masaajid hortiisa wax ku dilaya. Ma la dhihi karo dadka dalka joogo dhan waa xun yihiin. Markaas sidaa xaalado ay u jiraan qalloocan ee nuugu jiraan ayaa meel kasta laga helayaa, ilaan bulshada qayb ka mida waaye. Laakiin dadka sharafta leh oo isbitaallada leh, iskuullada, jaamacadaha, bangiyada, dhammaan sector walba, beerihii, xanaanadii xoolaha oo Hargeysa iyo Garoowe iyo meel kastaaba ay ka jiraan, maaragtay digaaggii, ukuntii dibadda laga keenayey, Brazil laga keenayey oo dhacday, meeshaa looga maarmay. Ganacsato iyo dad qurba jooga ayaa isla maalgashaday. Iyo dalkan gudihiisa hadda waxaan arkaynay kafeegii iyo maaragtay bunkii, daawadii ayaa warshad hadda halkan la keenay oo lasoo bandhigay, bannaankana lakuu soo bandhigay daawooyin ay soo saartay. Marka runtii waxaan dhiirigelinaynaa qurba joog mar hadduu halkan yimaado dalkiisuu qofku yimid, iyo ganacsatada oo rugtii ganacsiga hadda halkan ay fadhido, in partnership fiican uu yimaado oo la dhiirigeliyo. Dowladda Soomaaliyana kaalinteeday ciyaaraysaa. Runtii waxa ugu weyn oo ganacsatada loo samayn kara waxay tahay in nabadgelyada dalka laga shaqeeyo. Dowladduna xoogga taasay saartay, wayna socotaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo sannado ka hor meel aan la tegi karin 2 sano ka hor baa hadda badeecada Muqdisho ka tagtaa ay tagtaa ama Boosaaso ka timaada, oo gobolladan hadda la xoreeyey oo dhan lagama yaabayn in gargaar la geeyo, iskuul laga furo, ceel laga qodo, dadka la wacyigeliyo, yacni bulshadii lala hadlo, badeecadii si smoothly ay u socoto. Laakiin waxaan ognahay haddeertaan inay arrintaasi socoto, meel fiicanna laga gaaray. Dowladdu marka kaalinteedii ku aadanayd amniga soo celintiisa ayay xoogga soo saaraysaa iyo karaamada dalkan iyo sharaftiisa intaba. Marka waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatadeenna iyo qurba joogteennaba oo dalka maalgashanaysa, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddoomiye Cabdirasaaq iyo bangiga IBS oo runtii arrintan waxaana soo dhoweynaynaa arrintan naga taageeray. Waxaana soo dhoweynaynaa barnaamijyada dowladdu qabanayso, wasaaradaha kala duwan, ma aha wasaaradda keliya, iyo partnership ganacsatadeenna iyo maalgashigeenna. Dowladdii waa loo kala warrami jiray waagii hore, haddana waa la isdhex galay oo ganacsatadan waxaan kala shaqaynay ayaan Turkiga sanadkii hore dhibaata ka dhacday, dhulgariir ka dhacday, 5 milyan oo lacaga ayaa laga qaaday, dowladdu 1 milyan bay dhiibtay keliya. Marka runtii wax weyn bay ahayd, partnership weyn baa meeshaas ka yimid, dadkii la isku xuuxin jiraa ka yimid, warbixintii beenta ahayd oo la kala gudbin jiray baa meesha ka baxday arrintaas. Marka partnershipkaas iyo iskaashigaas hadda abuurmay inuu meeshaas ku sii socdo. Wasaaradda arrimaha dibadduna si gaar ah ganacsatada waxaan ugu casuumi doonaa shir kastoo maalgashi iyo ganacsi adduunka, madaxweyne walbaaba dadkiisu wataaye. Annaguna waxaan ku casuumaynaa in ganacsatadu ay garab noqdaan oo aan gadno maaragtay magacooda, gaar ahaan ganacsatada dalka wax ka dhoofinaysa oo producti dalkan ka soo baxay, ama sisin ha ahaato ama moos ha ahaato ama xoola ha ahaadaane, kuwa wada bannaanka wax laga soo dhoofiyo wax weyn ma ahan oo annagaa lacag badan inooga baxda oo canshuur badan nooga baxda, laakiin productigeenna ciddii producti haysta oo dalka gudihiisa in la promote gareeyo oo la geeyo maxaafisha aan tegayno oo productigeenna aan ka gadno dadkaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna noo furan yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.